Marka waxaan aad u codsanayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, rag iyo dumar, waxa weeye in ay ii soo duceeyaan in Ilaahay caafimaadkaygii dib iigu soo celiyo oo aan dib mataqaanaa waxa weeye aan uga maarmo in aan qof dee waxa weeye asaguba noolaa Ilaahay abuurtay ee waxyaalo badan qabsan lahaa inaan mataqaanaa waxa aan ku dul noolaa. Walaal, horta aad baa umahadsantahay Ibraahimow, waa kaaga mahadcelinayaa. Horta number one waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedada intaba. Waxaan rabaa inaan kala hadlo number one, horta anigu ciidan baan ahay. Waxaan rabaa inaan kala hadlo ciidanka ee u dhimanaya dalka. Waxa weeye haddii aan loo diyaarin kuwooda naafooba in la garab qabto, isbitaallada waxa weeye ugu fiican la geeyo, waxaa la yidhaahdo la daryeelo ilmahooda ila way naafoobeen, la daryeelo, wax la baro, hoy loo sameeyo, wax sii shaqaynaya oo dhalinyaro ah ama ciidan ah labadaba, ilaa anigu waa iskugu jiraaye, wax dhalinyaro ah oo sii shaqaynaya ma ay jiraan. Sababtoo ah haddii midkii naafooba laga dhaqaaqo oo meelahaas uu waxa weeye gaar curyaankiisa la tago oo tuugsado, waxa weeye sharaf dalkana uma ahan, dadkana uma ahan. Qof dambe oo dhaawacmi karana ama waxa weye dalku wax usoo gaarayaanna lama helayo. Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay qofkan markuu booskii uu asagu lahaa uu ka baxo ama kaalintiisa qaato oo waxa weeye ama uu naafoobo oo waxa weeye luguha ka naafoobo, il ka naafoobo, waxa weeye kala dhantaalmo, in waxa weeye aad loola tacaalo oo waxa weeye markaas xukunka qofkii haya ama mas-uul Soomaaliyeed ah, madaxweynaha ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama waxa weeye madaxweyne maamul goboleed ha ahaadee, in qofka lala jahaado oo la qaado oo isbitaallada ugu mudan oo qofkaas uusan lahayn macnaha waxa weeye waa lagu hagraday uusan islahayn in la geeyo. Markii isbitaalladaas waxa weeye caafimaadkiisa aad loo mataqaanaa loola tacaalana, in hoy loo sameeyo, waxbarashadiisa ilmihiisa laga warqabo, waxa weeye daily foodkiisii iyo mushaarkiisii iyo xaquuq ka badan oo maarata waxa weye qof baahi gaara qaba waa dareemi kartaa. Waxa weeye dee qof caadiya ma ahan oo inta biil u baahan raashin cuna iska soconaya ma aha. Facility badan buu u baahan yahay qofku markuu naafan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay waxa yaala caafimaad dheeri ah, waxaa laga yaabaa inuu nabra leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu bishii mushaarka uu qaataba ay cafaayado u dhammaadaan baa dhici karta xataa waxa weeye oo uu gashado, ila waxaa laga yaabaa in dareenku ka tago aa dhici karta moogta. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamul goboleedada, ee dhammaan mas-uuliyiinta waddanka ugu sarreysa ama kuwa imaan doona hadda ama kuwa hadda xukunka joogaba, Ilaahay ha uga baqeen dadka oo ragga dhalinyarada ah oo waxa weeye hadda ka dagaalamaya waddanka oo khawaarijta la dagaalamaya oo arxanlaawayaasha la dagaalamaya oo waxa weeye dadka nafta u keenay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Markii ay dhaawacmaan qofkii hadda askari shaqaynaya ma jiro, markii qofkii la socdo garabkiisa ahaa uu ku dayacan yahay waxa weeye gurigii ama hooyadiis iyo aabihiis dul saaran yahay. Lagana yaabo dadka Soomaaliyeed oo dadka dagaalamaya dhalay waxa ay ku soo koriyeen waxa weeye inay tahay silic iyo feer iyo faralaab, maadaama waddanka aan dowlad ka jirin, waxa weeye dhaqaale uusan ka jirin buuran, waxa weeye nimanka beledaayo waxa weeye arxanlaabayaasha ay curyaamiyeen. Marka madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadkaas dib ha loo eego. Taa waa taa oo dhallinyarada ay dagaalamaya wey. Waxa weeye dib ha loo eego, ha laga fakaro, hay'ad ha loo sameeyo. Weliba madaxweynaha Soomaaliya ha u sameeyo hay'ad xoog badan. Taa waa tan xukuumadda iyo dowladda aan kula hadlayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba ay joogaan waa mahadsantihiin, dad naxariis badan baa tihiin, dad waxa weeye khayrka u saaxiibaa tihiin. Waxaan idinka codsanayaa idinkana dadka naafada ah ku dhibaataysan Soomaaliya iyo waddamada kaleba in loo naxariisto, la garab istaago, hil iyo hoob aan laga hagran. Soomaaliyana, Soomaalida shacabka oo i daawanayaan saasaan leeyahay. Waana ajarna waa ka helaysaan, Ilaahayna waa idinkugu naxariisanaya. Qof naafo ah, curyaan ah, shaqaysan karin, lagana yaabo xataa inuusan hadli karin. Anigu hadda waxa weeye curyaan ma ahi oo dee naafo waxaa la dhahaa qofku markuusan hadli karin, waxba qabsan karin.
Anigu gacmaha hadda aan wax ku qabsaday iyo xoog aan ku shaqaystay midna ma lihi, laakiin haddee waxa weeye nin hadli karaana. Marka waxaan ka codsanayaa bulshadana in la garab istaago dadka naafada ah oo si fiican loo fiiriyo, il gaara lagu hayo. Bulshada Soomaaliyeedna intaasaan leeyahay, Ibraahim.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Hanado. Waxaan filayaa inaysan wax kale kugu harsanayn oo wixii ugu muhiimsanaa aad sheegtay.
Haa niyo, waxaa kale oo aan uga faa'iidaysanayaa halkan aan rabaa inaan kala hadlo bulshada Soomaaliyeed ama aan kala hadlayo dadka naafada ah, bulshada ahaa waa la hadlay. Dadka naafada ah waxaan u sheegayaa oon rabaa inaan kula dardaarmo marka ugu horreysa inaysan ka tegin xuska Ilaahay, oo Ilaahay subxaana watacaala ahaa ee dhibka u keenay in ay mataqaana u noqdaan oo ay baryaan. Waxa weeye inuu Ilaahay u naxariisto mar labaad ee uu mataqaana u soo celiyo waxa markaa maarata ka dhiman, ayna kuna dadaalaan cibaadada Ilaahay iyo mataqaana Alla ka cabsiga. Waa kaa, Ibraahim.
Ma codsan lahayd in ay dadka kuu soo duceeyaan?
No, aad iyo aad waxaan aad u codsanayaa. Anugu meeshaan hadda uma soo fadhiisan inaan waxa weeye aan dhaho hala caawiyo, laakiin waxaan usoo fadhiistay inaan ka warbixiyo qisooyinkii igu dhacay iyo qaabka waxay igu dhaceen, oo waxa weeye Ibraahimna waxa weeye uu daadihinayey. Marka waxaan aad u codsanayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, rag iyo dumar, waxa weeye in ay ii soo duceeyaan in Ilaahay caafimaadkaygii dib iigu soo celiyo oo aan dib mataqaanaa waxa weeye aan uga maarmo in aan qof dee waxa weeye asaguba noolaa Ilaahay abuurtay ee waxyaalo badan qabsan lahaa inaan mataqaana waxa aan ku dul noolaado. Marka waxaan codsanayaa in laisoo duceeyo oo waxa weeye ducadiina ii muhiima in laisoo duceeyo. Waa kaa.
Walaalkay Hanad, aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa inaad iga aqbasho in maaragtay aad iga ogolaato muxuu ahaa inaan waraysi aan kaa qaado. Siciid Xirsi Faarax Hanad, waana aad baan ugu faraxsanahay inaan waqti wada qaadano, bulshadana aad wax badan oo muhiima aad uga sheekayso, aadna dareen hadasho. Sidoo kale waxaan aan raacinayaa xaggayga in dadka maaragtay nugul la saacido, la garab istaago. Siduu sheegay ninkani maba aaminsana in marxaladan inuu ku sugan yahay. Waa nin dhiifoon oo dhiiran oo shantiisa waqti tukada oo dhaqaaqa oo dadka dhiirageliya. Waxaana jeclahay runtii in dadka aadka u jecel in ay maaragtay muxuu ahaa wadaadnimada ay dadka ku tababaraan amaba diinta ay si fiican u baraan in ay Hanad gaar ula soo xiriiraan oo fariintan la gaarsiiyo, maadaama uu jecel yahay inuu noqdo nin daaci ah oo gobollo badan oo dalka ah iska mara oo dadka maaragtay wacyigeliya oo diinta kor u qaada oo dadka la hadla, inuu aad u jecel yahay. Fariintaas anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay in culummadeena waaweyn fariintaas in la gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Haddana waxa uu joogaa isagu Kampala, Uganda ayuu ku sugan yahay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan waraysiga intaas aan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo dad badan oo runtii page-kan ku xiran, oo aan idhaahdo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad page-ka ugu xiran tihiin. Kuwa cusub ee haddana soo follow gareynaya waxaan leeyahay soo dhowaada insha Allahu tacaala. Arrimo bulsho oo wax badan maaragtay aan ka faa'iidi doonno ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa. Dad badan oo mudnaa in la waraysto ayaan halkan ku waraysan doonaa. Dad badan oo la agmari jiray oo ama aan xog laga raadin jirin oo aan xog annaga ka doonnay ayaan insha Allah tacaala idinla wadaagi doonaa. Haddii aad naftigiinu aad xogo badan haysaan iyo dad maaragtay ay taariikho badan ku duugan tahay, insha Allah tacaala waad ila soo xiriiri kartaan oo page-kayga WhatsAppka ku xiran ayaad igala soo xiriiri kartaan hadduu Ilaah yidhaahdo, aad ila soo wadaagi kartaan. Waxaan rajaynayaa isla barnaamijkan in aan wadamo badan aan maro insha Allah tacaala, oo ay Kenya ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay, meelo badan insha Allah tacaala inaan tegi doono oo mawduucan aan ballaarin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Garab istaaggiina waa ku mahadsantihiin. Walaalkay Hanadna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya waqtigiisa qaaliga. Ohio Garden ayagana aad iyo aad baan madaxdeeda iyo shaqaalaheeda ugu mahadcelinayaa. Walaalkay Cabdinaasir aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, daacad isagana oo barnaamijkan duubay oo gacanta ku haya. Guud ahaan dhammaantayo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.